Horta waxaad nala wadaagtaa marka koobaad lacagta aad ku og tahay jeebkaaga.
Horta jeebkayga lacag dee bishii waxay soo gashaaba 2 bilood ba 500 jeebkayga ku jirta.
Waxaad nala wadaagtaa lacagta waqti xaadirkan aad isku hubto ee jeebkaaga ku jirta.
Waxaan hayaa 160,000, waana waa tan badde.
Boqol iyo 60,000 oo shilinka Somaliland.
60,000. Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakaarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saar, gambaleelkana ku dhufo, siina share garee. Dadweynaha magaalada Burco waxaanu maanta weydiinay su'aal tijaabo ah oo odhanaysa: waxaad nala wadaagtaa lacagta ku jirta jeebkaaga. Jawaabo kala duwan oo aad idin la yaabgeliya ayaa soo baxay.
Magacaagu waa Cabdiraxmaan Xuseen.
Cabdiraxmaan, waal ku soo dhawow channelka Sakariye Jakaarta. Su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay tahay oo ku odhanaysa: waxaad nala wadaagtaa lacagta aad ku og tahay hadda waqti xaadirkan ee jeebkaa ku jirta. Horta aad aragtaa su'aasha?
Horta su'aashu fiican tahay. Horta iminka waqti xaadirkaan kula hadlaya anugu wax hanti aan leeyahay ma jirto, waxaan lacag hayana ma jirto, ma garatay? Lacag 2000 baan anigu hayey, 2000 oo shilin ku socdaa qas haaf firisa kaga soconay. Haa.
Inta Aadan Ducaale.
Inta Aadan Ducaale, waa kusoo dhawow channelka Sakariye Jakaarta. Su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay tahay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa lacagta haatan aad ku og tahay jeebkaaga waqti xaadirkan. Horta aad aragtaa su'aashaas?
Maxaa tiri? Igu soo celi, walaal.
Waxaad nala wadaagtaa lacagta waqti xaadirkan jeebkaaga aad ku og tahay inta ay leeg tahay. Saad u aragtaa su'aasha horta marka hore?
Lacagta aad jeebkaaga ku og tahay waqti xaadirkan, haa.
Nala wadaag inta ay tahay haddii ay haddaad.
Walahi waxaan kaga jawaabo garan maayo, walaal.
Inta ay tahay un tusaale.
Imika wax jeebkayga ku jiro ma garanaayo, haa.
Sababta maxay tahay marka?
Waan ka soo fikri doonaa, ma garanayo, haa.
Daawud Yuusuf Cabdilaahi.
Walaal Daawud Yuusuf Cabdilaahi, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakaarta. Su'aal tijaabo oo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay tahay oo ku odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa lacagta jeebkaaga ku jirta. Saad aragtaa su'aasha?
Su'aasha horta su'aal muhiima niyow. Nolol midh ma hayadda waxay igu darasaan dee waxay dhibe. Caadi. Yaa wax noo geli noo geli.
Aad baad mahadsantahay.
Yacquub Kisiis.
Yacquub, walaal ku soo dhawow channelka Sakariye Jakaarta. Su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna waxay tahay oo ku odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa lacagta aad ku og tahay ee jeebkaaga. Horta aragtaa su'aasha marka?
Su'aashu waa su'aal saxa, dadweynaha anuu qancinaysa, laakiin lacagta sheegaysa lacagta winkaa sheegaydi meesha Burco la jooga lacag uma taalad. Haa, abalaama hooyadaa wax xiran. Marka hadda imika jeebkay ku shilin baa ku jira. Haa, intii kale mid jiga la dhac cunay bad.
Magacaygu waa Muse Said Cali.
Walaal Muuse, ee ku soo dhawow channelka Sakariye Jakaarta.
Waa dhowahay, walaal.
Walaal, su'aal tijaabo oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay tahay oo ku odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa lacagta waqti xaadirkan aad jeebkaaga ku og tahay inta ay leeg tahay. Horta saad aragtaa su'aashaas?
Wallaahi waa su'aal wanaagsan, laakiin si meel isxaadaya mise waxbaa la isweydiinaya horta?
Waxbaa la isweydiinaya.
Dee waaye, shaxaadka laga daayo. Markaa ma saadkaan galaa mise kaash?
Lacagta saadka maa, kaashkaad hayso waqti xaadirka.
Waaye anigu
Saadka hayn yani waraaqa.
Dee saadkan lacag ku hayaa, laakiinse miyaan saadka ka tanaasulaa?
Saadka ma jiro, saad lacagta.
Niyow falaksharkan aan dee hayay kolley.
Marka waa mise bartida?
Dee waa kashafaad markaasi. Waayahay, kow, laba, saddex, afar, shan.
Waa 5000 oo shilinka Somaliland.
5000 oo shilinka Somaliland.
Lacagta ma isku ogeed mise?
Nin waan iska ogaa, laakiinse way ka yara badneedoo waan garan waayay goorays dhintayba. Yaa.
Weyn mataa laga yaabaa?
Niyow maya, waxaa laga yaabaa shaxaad shaxaad iyo waxbay ku baxda.
Walaal Suldaan Jaacadiriye.
Walaal Suldaan Jaamac Diiriye, ku soo dhawow marka koobaad channelka Sakariye Jakaarta.
Walaal ku dhow Sakariye Jakaarta, walaal.
Su'aal tijaabo oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay tahay oo ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa lacagta aad waqti xaadirkan ku ogtahay jeebkaaga. Saad u aragtaa su'aasha?
Walaal waa caadi, waqti xaadirkan lacagtan jeebkayga ku ogay maba jirto badi. Aa saaday laakiin ku dhaansantaa. Haa.
Lacag intee laga markaas aad ku jirta?
Dee tii Ilaahay ilaa iyo sarif dacka, waayo saadan ciyaar kamaysa wade. Halkaas saas kaga kala miiranaysa waxaaga, laakiin jeebkan dee ishaa soo qabanaysa markii wade. Markaa lacagtan iyo dadkii niyo xayraamintaa dhuunta loo galo saad baa lagaga shubtay niyo. Aa lacag saaday ku jirtaa, saada malaa kugu jirtaa.
Magacayga waa waxaa Fuaad Axmed.
Fuaad Axmed, waa ku soo dhawow marka koobaad channelka Sakariye Jakaarta. Ee su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay tahay oo ku odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa jeebkaaga lacagta ku jirta bal. Horta saad aragtaa su'aasha?
Su'aasha waa su'aal fiican weyni, laakiin waa su'aal dee
Markii ugu soo booday kadis wey, kadis wey, haa, laakiin jeebka waxaan ka baadha dee.
Maxaad ku ogid markii?
Markii waxba kuma ogan, laakiin bal kulana waxaan ka ogaa. Waay. Waxaan ka ogahay labadaa kun waa tigti weeye.
2,000 oo shilinka Somaliland.
Shilin Somaliland waa tigti.
Waa tigti.
Saaka soo raacaya, haa. Kisi raacaya, haa. Waa tabtaa weeye.
Haddaad maasantahay.
Maxamed Khadar Cumar.
Walaal Maxaad Khadar, ku soo dhawow channelka Sakariya Jakarta. Su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada ah oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay. Waxay ku odhanaysaa oo waxay tahay su'aashu: waxaad nala wadaagtaa lacagta jeebkaaga ku jirta. Horta saad aragtaa marka koobaad su'aasha?
Su'aasha waa su'aal saxa, aad iyo aad.
Marka bal nala wadaag lacagta jeebkaaga ku jirta.
Niyow, lacag baan ku ogaa niyow, $100 niyow.
$100 baad ku ogey?
Haa niyow.
Marka xilli baad ku ogey?
Marka xalay niyow, mid yaro aan jeclaa niyow ayaa niyow u hansiiyey niyow.
Hanti baad uga dhigtay markaa?
Hanti baan uga dhigay niyow, jacaylkayga waa iyo haa, Xamdi baa la idhaa niyow.
Sababtaad markaa ugu hurtay?
Waxa weeyaan niyow, inan sameeya xalay toban ayaan wada qaadanay waqtiyo deetana sidaa awgeed baan lacagta waan ugu horay. Haa, waqti jaanis waan ku baashaalay lacagta. Haa.
Maxamed Yaasiin.
Walaal Maxaad Yaasiin, ku soo dhawow mar koobaad channelka Sakariya Jakarta. Su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay waxay tahay oo ka odhanaysaa: horta waxaad nala wadaagtaa marka koobaad lacagta aad ku og tahay jeebkaaga. Horta saad u aragtaa marka koobaad su'aashaas?
Su'aashu horta waa su'aal iska basiid ah. Horta jeebkayga lacag dee bishii waxay soo gashaaba 2 biloodba 500 jeebkayga ku jirta. 2 biloodba yaa marka maxaan ku sameeyaa 500? Yaa mad ila wadaagaysaan?
Aad baad mahadsantahay walaal.
Walaal, magacaygu waxa weeye Maahir Deeq Axmed. Waxaan ahay ku dhashay Burco, ku barbaaray Burco, laakiin aan ku guursan Burco.
Maahir, aad baad mahadsan tahay. Ku soo dhawow channelka Sakariya Jakarta.
Wallaahi channelka dee waanu ku faraxsanay horta bulshada in la dhex qaado kowdhe. Dee waxay noo soo jeediyaan dee kuwii ku raacon baa naga ku farxadde. Ilaahay naga dhigo dee kuwii ku wada farxadde.
Su'aal tijaabo oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay tahay oo ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa lacagta aad ku og tahay waqti xaadirkan jeebkaaga. Horta saad aragtaa su'aashaas marka?
Wallaahi dee isweydiin way leedahay, ma garanaysaa dee, laakiin waxa aan ku ogahay jeebkayga imika lacag, dee lacag jeebkay ku jirtaa.
Way ku jirtaaba.
Way ku jirtaa, laakiin Wallaahi lacagtu way badan tahay, laakiin yow saan u arkaa imika, ma garanaysaa, lacagtaa ma jecli inaan soo bandhigto.
Intee leeg tolo ku jirta markaa? Ma jeclid?
Haa, ma jecli inaan laabteeda ku haystaan jecel.
Sababta maxay tahay markaa?
Sababtay waqtigaa iska cajiiba, ma garanaysaa, waqtiguna horaa loo yidhi waqtiguna cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan. Marka waxaan iska jecel inaan jeebkayga ku qarsado, hadhowna surnadaa kala laabto, yaa dhalisheeda inteena jeebkayga ku jirta dee. Sida intaasaan anugu la wadaagaya, haa.
Aad baad mahadsan.
Maxamed Cali.
Ibraahim, ku soo dhawow channelka Sakariya Jakarta. Su'aal tijaabo oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay tahay oo ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa lacagta waqti xaadirkan aad jeebkaaga ku og tahay. Saad aragtaa su'aasha?
Su'aasha waa sax, waa su'aal saxa, laakiin anigu shakhsi ahaan markaas ka warramo, 95% waxaan ku qaataa moolka. Haa, lacagaan jeeb ku qaataa ma jirto. Haa.
Marka sababta jeebka ugu qaadi weyda maxay tahay?
Sababta jeebka ugu qaadan waxaa weeye hawl fudayn iyo casriga moobilkan ku shubtaa, markaa adeegayga halkaasaan ka isticmaalaa. Laakiin tan jeebku bulshadu xitaa saan u arka, bulshada badankeedu 100% waxaa la odhan karaa jeebka waxay ku sitaan moolka.
Magacaygu walaal marka hore waa Farxaan oo ku magac dheer Alcishqaawi.
Farxaan Alcishqaawi, ku soo dhawow marka koobaad channelka Sakariya Jakarta.
Ku dhawaay walaal, aad iyo aad.
Walaal, su'aal tijaabo oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay tahay oo ku odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa lacagta aad ku og tahay jeebkaaga. Horta saad aragtaa marka koobaad su'aashaas?
Su'aasha iyo horta channelkaba inaad channelku waa channel iska bulshaawiya magaalada iyo dee khaamtiisa u wataa. Dee channelada kalena waxaan kula talin lahaa, aan kaa yara dhex gale, channelada kalena waxaan kula talin lahaa dee inay sidan oo kale tallaabadan Sakariya Jakarta inay ku taydaan. Lacagtaan jeebkayga ku ogahay horta dee wada arta dhalinyaraanay, lacagtuna dee yaalaa ima soo gashaba. Odayaashaa dee badanaa baasha jeebka ku hayo jaxaasaya dee. Marka anu waxaan malaa intanaan ka hayaa waan u malaynayaa adduunyaba.
Tiri tiri balinta.
Adduunyaba intanaan ka hayaa dee laba, saddex, afar, shan iyo 100 iga lumay baan u malaynayaa wallaahi ilaa xad waa caadiye, laakiinse
100 shilin baa mise $100?
Wallaahi maya, $100 oo 100 shilin.
$100 100 shilin.
Haa, markaase haa, raadkiga raacaya imka duu raacaya.
Aad baad mahadsantahay.
Nimco Ciise.
Nimco Ciise, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal walaal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada ah oo dadweynaha magaalada Burco aan weydiinay waxay tahay oo ay ku odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa lacagta waqti xaadirkan jeebkaa ku jirta ama aad haysato. Bal hortaad aragtaa su'aashaas?
Horta waan soo dhawaynayaa kowdhe. Dee iminka saadka 15 laana iga jira. Haa.
Marka lacag fraction oo kale gacanta kuma haysato?
Kuma hayaa. Wakaade.
Way, aad baad mahadsan.
Maxamuud Saleebaan Axmed.
Maxamuud Saleebaan Axmed, walaal kusoo dhawow marka koobaad channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhawaa.
Walaal, su'aal tijaabo oo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Burco aan weydiinay waxay tahay oo ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa lacagta waqti xaadirkan aad isku hubto ee jeebkaa ku jirta. Horta saad aragtaa su'aashaas?
Su'aashaas waa su'aal fiican walaa. Waxaan hayaa 160,000, waana waa tan badde.
Boqol iyo Oo 60,000 oo shilinka Somaliland.
60,000. Haa, aad iyo aad.
Waa lacag aad u badan. Xaggaad saaka lacagtan?
Waxaan ku waday meelahaasaan ku waday.
Meelahaasaad ku waday. Aad iyo aad. Maadaa le mise markaa qofka lacagta?
Mee, anaa leh.
Adaa leh?
Haa.
Aad iyo aad. Ma soo shaqaysta mise?
Mee, waa soo shaqaysta. Haa.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Waa Jaamac Maxamed Axmed Aar.
Waa Jaamac, waxaad kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Marka koowaad, su'aal tijaabo oo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaya waxay tahay: waxaad nala wadaagtaa lacagta jeebkaa kugu jirta, bal lacag.
Haa, waan dhowahay, aad baan dhowahay.
Saad aragtaa su'aashaas?
Su'aal fiican, waan soo dhaweynayaa, aad baad mahadsantihiin. Jeebkayga waxaa ku jirta lacag 7,000 oo shilin.
7,000 oo shilinka Somaliland.
Haa.
Aad iyo aad. Marka bal soo saar, nala wadaag.
Lacagti waa tan. Lacagti waa tan. Bismillahi raxmaan raxiim. Kow iyo laba. Halkaas waa 6,000 oo shilin. Kunkii halkan ku jira. 7,000 oo shilin baa jeebkay ku jira. Saa kala soo toos. Waxaa la ka socdaa. Haa.
Magacay Sharmakaa dhahaa.
Sharmaarke, walaal kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada ah oo dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaynay waxay tahay oo ku odhanaysaa su'aashaas: waxaad nala wadaagtaa lacagta aad ku og tahay jeebkaaga ku jirta hadda. Horta saad aragtaa su'aasha marka?
Su-aasha si real ayaan u arkaa. Marka su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, waxa weeyaan aan kula wadaago jeebkayga waxa ku jira hadda, waxaan lacagan ku ogay dee ma garanaya hadda. Haa, waan kusoo nusaacayo dee, hadda iskuulkii baan ka yimi, waan ku jiraa. Haa, waan soo riday. Markaa dee hadda waan kusoo nusaacay baan ku haye.
Aad baad mahadsantahay.